Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina xabiibina nabiyina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii sagaalaad, waxaan iskugu nimidnay halka kan inaan kaga hadalno arrin baryahanba ka taagnayd gobolka Awdal, khaasatan degmada Lughaya, anaga iyo rag kale asxaabtaya. Markaa waxaan rabnay bal arrintaas inaan wax ka nidhaahno. Runtii sidaad la socotiin, arrintani waa arrin muddo dheer soo jiitamaysay, waa arrin baryahanba dhegaha dadka kusoo dhacaysay. Haddaan wax yar dib ugu noqdo taariikhda iyo meeshan iyo goobahan aan hadalka badani ka taagan yahay, sidaad la socotiin, marxalado badan bay dee soo martay. Waxa weeyaan dee taariikhdu haddaan u kala qaadno saddex marxaladood. Marxaladi waa marxaladihii hore een dowladnima jirin ee dadkeenu ay reemiiga ahaayeen, ay degaano iyo u kala maaragtay u kala samaysnaayeen degaamo iyo reero. Waxaa kusoo xigtay waktigii Ingiriiska oo runtii maamul dowladeed wax la yidhaahdo siduu doon ahaadee ee waddankeena soo gaadhay, iyo xilligii dowladdii Soomaaliya dhalatay. Runtii haddaan dib igu noqdo taariikhda meelahan iyo degmadan, dee xilligii hore ee jaahiligii ee dadkeenu ay reemiiga ahaayeen aan dowladnima jirin, degaanada iyo reera iyo waxay ku salaysnaayeen iyo maaragtay iyo qabiilooyin. Waan ka soo yaro dallacnay xilligii Ingiriiska oo waxa weeyaan maamul baa la sameeyey, oo runtii maamulkaas oo loo arko isaga laftigiisu inuu dabada un ku hayay sidii reeruhu kala deganaayeen. In sanadkii 1932kii degaankani waxaa xadkiisa uu marayay meel la yidhahda Kala Jeex, waa 8 kilomitr bay bariga ka xigtaa Ceelsheekh. Kaabad buu Ingiriisku ku riday, kaabadda barasaabkii Ingiriiska iyo caaqilkii beelahaas oo la odhan jiray Badmaax, waa Shida Badmaax oo isna caaqil ka ahaan jiray Hargeyso, dadka aad u yaqaanaan aabihii Badmaax baa kaabaddaa ku riday, magaciisuna ku dulqanaan jiray. Halkaa laga bilaabo kaabadda lagu riday wixii galbeed ka xigay isagaa ka mas-uul ahaa. Taasi waxay ku muujinaysaa xuduud bay ku muujinaysaa. Kadib waxaan dee kasoo gudubnay taas, waxa weeye calankii baa la qaatay, Jamhuuriyaddii Somaliya la odhan jiray baa dhalatay, gobolyo degaamay noqotay oo jamhuuriyaddu ay markaa leedahay. Degmadii Saylac ayay xuduuddeeda halkaa ku joogtay, sidii un bayna ahayd. Kadib degmadii Saylac waxaa ka go'ay degmadii Lughayaa ka dhex abuurantay oo degmo noqotay 1972kii. Xilligaas degmada Lughayo xuduuddeedii iskama bedelin, halkii Ingiriisku dhigay sidii un bay ahayd ilama ayaa laga soo gaadhayay maamulkan Somaliland. Maamulka Somaliland intuu dhashayna dee wax xuduudiyo wax degmooyin oo la bixiyo ma jiro oo ku saabsan Lughayo dhexdeeda. Haddii degmooyo cusub la bilaabana, degmo kastiba degmada ama gobolkay ka dhex dhalato unbay degmooyin iyo xuduuda ku leedahay. Marka degmadii Lughayo xuduuddeedii wax iska bedeli ma jirin sidaan ognahay, waana sidaas. Haddii dee xuduuda cusub iminka la sameynayo oo maamulka Somaliland dib u fadhiisanayo, go-aana ka gaadhayo, taas waan eegi doonaa waqtigeega. Marka xuduudu horta iyagu sidaasay haayeen, horena waa u haayaan Lughaya, iminkana way yihiin, wayna ahaan doonaan. Taasi waa sidaas. Meelahan haddii aan yaro taabto siday isku kala xixigaan, Ceel Sheekh oo meelaha Marocco ka jeega ay ka taagan yahay ay tahay 72 kilomitr bay u jirtaa Lughaya xarunteeda. Bildhaaley oo korka ugu toosan 123 kilomitr bay u jirtaa degmada. Marka Cabdigeedi 55 kilomitr bay u jirtaa. Damashuna waxay u jirtaa 63. Maxaanku idhaa, Ceel Haylana 73 kilomitr bay u jirtaa. Marka Hulkuna 30 kilomitr buu jiraa. Marka waxa weeyaan aaggani iyo tuulooyinkani sidaasay awalba haayeen oo khaasatan ay degmada Lughayo ugana mid ahaayeen, haddana uga mid yihiin. Runtii waxaa wax lala yaaba oo naxdina oo runtii ceeba inay maaragtay xukuumaddii Somaliland, maxaanku yidhaha, xisbiyadii iyo maxaanku yidhaha commissionkiiba ay arrintan ay maaragtay ku dhiiradaan haddana inay muran geliyaan oy deldelaan meelahan. Deldelaadani waxay soo socotay muddo 10 sano ka badan. Waxa weeyaan iyada oo dad gaarhi ay dana gaara ka leeyihiin ayaa maaragtay lasoo jeediyey meelaha in lagu marmo. Taasina xukuumaddii laga filayay inay tallaabo ka qaado oo ay wax walba sidiisa u caddayso. Si waxaa dhul cusub la sameeyey oo dad cusub la sameeyey baa la yidhi waa meel muran ku jiro, lagama codayn karaayo.
Dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey sidaasay xuquuqdoodii dadkaas ku waayeen. Maanta iyo wakhtigan diiwaangelintii u dambeysay waad la socotiin, dadkii meelahaas ku noolaa markii ay ka samreen xukuumadda jirta in xuquuqdooda ay helaan, waxay ku qasabtay degmadii Lughaya dhulkii uga bannaanaa ee markaa la ogolaa een 60 mid goobeed ka mid ahayn inay dadkoogii ku daadgureeyaan, isa soo rajistareeyaan. Intaa kadib waxaa haddana soo baxay warar odhanaya waa laidin rajistareynayaa. Taas baaqiya ka soo saareen, qoraallay ku bixiyeen, waxa weeyaan mudaharaadyo ka sameeyeen, shir jaraa'idiyay ka sameeyeen ay leeyihiin dhibaatadii doonto ka noqotay, annagu waan is rajistaraynay, dee rajistarayn kalena uma baahnin. Mayane waa laydin rajistaraynayaa baa laleeyahay, haddana waa laydin rajistaraynayaa, dad baa la keenaya lagu rajistaraynayaa. Taasi waxay muujinaysaa dadkii awalba meeshan caqabadda ku noqday ee loo xidhay in la rabo in la keeno. Dadkii degaankuna taas weeyanta ay ka dhiidhiyeen maanta arrintooda ay taagan tahay. Runtiina waa wax lala yaabo dadkii degaanka oo runtii isrejistareeya hawsha doontaba ku noqotee oo intaasoo jeer sheegay oo guddi xaqiiq raadina loo diray oy soo caddaysay inay dadkaasi rajistaraysan yihiin oon u baahnayn diiwaangelin kale, haddana la leeyahay mayane taan rabnaa socon, taangiyaal baan ku geynaynaa dad iyo sanaaduuq oon ku rajistaraynaynaa. Waa arrin lala yaabo waxa looga dan leeyahay. Waxa weeyaan weli lama arag dee watanoo kale beelo wax raba oo iyagu damac meel kaga jiro oo taangiyadii dowladda lagu qaado oo danahooga lagu fuliyo. Arrintan waan ka soo horjeednaa, waa qalad. Waxay qalad ku tahay, meelka dhac ku tahay dadka deegaanka iyo xuquuqdooda, waxay meelka dhac ku tahay dowladnimadaan ku faanayno, waxay meelka dhac ku tahay xisbiyadani dimuqraadiyadda iyo commissionkan shaqada wado. Waxaan leenahay arrintaasi waa qalad, waa qalad, waana ka soo horjeednaa. Arrimaha waxaa dabada ka wada waxa weeyaan shakhsiyaal, waxa weeyaan xukuumadda ka mid ah oo darajooyin fiican iyo maxaan ku yidhaha xilal waaweyn ka haya oo ku takrifaraya awooddii iyo dhaqaalihii. Waxaa kaloo nasiib darro ah kuwii gobolladii inay degmooyinka ka soo jeeday inay iyaguna kuwa un hoos ordayaan, ayna waajibkooga ka soo bixin. Marka waxaan leenahay annagu haddaan nahay dadkii reer Lughaya oo halkan ku fadhina maanta oon baaqan dirayno, waan ka xunnahay, mana ogolin in lagu tacadiya dadkayaga. Ha la joojiyo, ha la joojiyaan leenahay tacadiga. Waanad mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinaa walaalkay. Waa mahadsantahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan isugu nimidna halkan maanta inaan ka hadallo arrimaha lixda goobood ee muranka la geliyey. Arrimaha lixdaa goobood oo muranka la geliyey, de waxaa cajiiba maanta maaragtay taariikhdu waxay qoraysay in ilaa weligeedba ay ka tirsanaayeen gobolka Awdal. Maanta waxa muran geliyey ee sidii dhul la helay oo kale oo dhul cusub intaa la helay, ciidanka maaragtay ciidamo xoog la dul keenay oo dadkii lagu qasbayo oo la leeyahay qasab baan dad ku keenaynaa oon ku dejinaynaa. Adduunka ta ugu daran waxa weeyaan dee waddan lixdaa goobood waxaa la yidhi waxay deldelaayeen ilaa iyo 10 sannadood. Adduunka lama arag dad la deldela la arkee, dhul la deldelo waa markii ugu horeysay ee lagu arko weyaan Somaliland. Marka waxaan leenahay annagu haddaan nahay dadka ka soo jeeda goobaha degmooyinkaa la deldelay, annagu dadkaygii waan rajis garaynay, dad noo dhiman ma jirto. Haddii aad doonaysiin inaad xoog dad ku keentiin oo dad kale dhul kale laga keeno, sidaan iminkaba ka maqlayno wargeysyada ama idaacadaha qaarkood ay ku sheegayaan waqooyiga Hargeysa, dee meeshan goormay noqotay waqooyiga Hargeysa? Weligeed waxay ka tirsanayd degmada Lughaya gobolka Awdal. Annagu haddaan nahay dadka halkaa ka soo jeeda ma aqbalayno. Ta ugu dambeysa maanta waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha go'aanku ka soo saaray iyo saddexda xisbi qaran oo iyaga oo meeshaa jooga ay go'aan ku soo saareen in ay dadka halkaa jooga ku laayaan oo yidhaaheen qasab ayaan ku geenaynaa. Arrintaasina maaha arrin aan qaadanayno, waxaan aqbalaynana maaha. Saddexda xisbi dadka been ba u sheegeen. Waxaa kaloo aniga iga yaabiyey ragga maanta halkaa go'aanka ku gaadhay ee iskugu yimiday waa hal beel oo keli hati ya nin keli hataa ku jiro wasiirka arrimaha gudaha. Marka hal beel intay go'aan gaadho sidee u odhan kartaa dad baan ku leenaynaa meeshay dad baan ku leenaynaa dhulkoogii? Taasi waxaan aqbalaynaa maaha. Dowladdu waxay dowlad ku tahay markay dadka shacabka ayaa soo doortay, shacabka hadalkeeda ay dhegeysato. Laakiin maanta waxaan aragnay dad aan shacab hadalkoogii la dhegeysanayn, golayaashoodii aan la dhegeysanayn, Dadkii ay soo doorteen ee qiimaha ku lahaa ee annagu cod aan ku siinay oo ka hadlay oo la ixtiraami waayey. Marka maadaama oo intaasoo dhan ay dhacday, annaga waxaa nala gudboon inaan go'aan adag ka qaadano arrintaas. Wax alla hadday noqoto lix goobood baa sheegaysiina 6 mitir oon u ogolaanayno in diiwaangelin laga sameeyo ma dhacayso. Waanu ku dhimanaynaa, waan difaacaynaa. Wax alla wax aan arrintaas maaragtay aan ogol lahay ma jirto. Dowladdu waxay dowlad ku tahay in ay dadkeeda dhegeysato, laakiin hadday dadkii dhegeysan weyday, ayna maqli weyday, ay dhegeysan weyday, waxaan leenahay annaga maanta dowlad nooma tihid, reer baad noqoteen. Reerka dhulka doonayana shamiiska dowladda iska soo saaro, inaga oo reera dee weerarka nagu soo qaada kaalaya, annaguna rag baana waan si kiin celinaynaa. Sidaa daraaddeed go'aankaan maanta halkaa ka soo saaraynaa wuu cad yahay. Dadka u dhashay gobollada waxaan u sheegaynaa, gobollada Awdal iyo Selel u dhashay waxaan u sheegaynaa in ay dhulkooga ciddi intaa leeg aanan laga qaadin oy dhulkooga difaacdaan. Ya sidaa daraaddeed waxaan ku wareejinayaa walaalka Yaasiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta aan ku qabanaa shir jaraa'id. Magacayga waa Yaasiin Faarax Muuse. Dhammaan waxaan salaamayaa waxgaradka gobolka Awdal oo qeyb libaax ka qaatay inay wax ka qabtaan, ishortaagaan dhiigga macnola'aanta ku daadanaya iyo gardarrada badheerhka ah iyo ummadda la kala qayqaybinayo. Waxgaradkoogii ka qayb galay ee salaadiinta waaweyn ee hormuudka ka ahayeen, waxaan halkan uga darayaa hambalya marka hore, waayo waxay mudan yihiin cid kastoo wanaagga ka shaqeysa in wanaagga lagu ixtiraamo, wixii ay qabteenna looga mahad celiyo. Waxaan mar labaad ka hadlayaa oo aan salaamayaa dhammaanba ciddii arrintaa ka qayb gashay. Waxaan halkan kala hadlayaa iyo salaadiinta iyo mar waxaan ku darayaa ma taqaannaa xildhibaanadii iyaguna muujiyey dareenkooga. Qofku inuu dareenkiisa muujiyey intaasaa la itaala, intaas ayaa la itaalahayd. Intii la itaalahaydna way muujiseen. Annagu haddaan qurba joognahayna waana nagu taageersannahay, waana niga mahad celinaynaa. Waxaanad ahaydeen raggii ka soo shaqeeyey wanaagga Somaliland. Ragga maanta dadkooga ay codeynayaa tihiin, ragga aan ku xisaabtamayna haddaan xisbiga Kulmiya nahay baa tihiin. Laakiin ciddigiina dhegaysan weyday meesha cod ka raadsanayso iyadaa garanaysa. Somaliland uma dananaya, taa ha ogaadaan, aniguan cid ku koobayn. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa madaxda gobolka Awdal ka soo jeeda, hadday yar yihiin iyo hadday way yihiin, nin walba intii uu ka qaatay mashkaladaha deegaanka ka jira, hadday Somaliland tahay iyo hadday meeshaad ka soo jeeda ay tahayba, ninkii qof islaana wax tara iyo qof Somaliland dara iyo qof Soomaaliya labaduba raganimadiisa ayuu caalamka ku yeelan doonaa. Waxaan nii sheegayaa qolada reer Hargeysa aan ilmaadeer maxaa ahayd ilmaatiga nahay, innigaa ka nasiib badan. Waxaad uga nasiib badan tihiin kursigiina laynigulama tartamo. Nin kastoo nin rageed ahaa iyo nin kastoo professor ahaaba shandaduu ku ritay raganimadiisii iyo dabeecaddiisii iyo damiciisii siyaasadeed. Ina Biixi ninka la idhaahdo oo xisbiga Kulmiye maanta u sharaxan, waxaa la isla tartamay sideed walaalihiia, geed baa lagu xidhay. Inniga geed laynaguma xidhin, innigaa ku baashaala, innigaa waxaa rabtiin ka sameeya. Isagoo geed lagu xidhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa ka gaadhay oo ka dhiciyey. Inigoo ka nasiib badan, ina Biixi uga nasiib badan inaan laynila tartamin, inaan laynagu qorqodayn, in laynagu daayo mas'uuliyadda reerka itaalkiin wuxuu dooniba ha noqdee. Haddana dadkii la dhibaya haddaad u daba joogsatid dareenka Somaliland, waxaad khasaarisay. Waxaa ka muuqata halkaa inaad hawshiinii gabteen, inigoo awalba tacabkiinu iska yaraayo, amba wasiir ahaada amba wax kala ahaado, xafiiskiisana laba qof ayna ka shaqaynin. Waxaan leeyahay iimaasida dadkiina, cid inagama nasiib badna, cid inagama cid fiicna. Hadday dhib yihiin qabaanna dhibta la qaybtama, hadday dheef leeyihiin dheefta la wadaaga oo isgarab taaga. Saasaan inagula talin lahaa. Waxaa kaloon tilmaamayaa oon halkan rabaa inaan isagana ka sheego ninka la idhaahdo Muuse Biixi oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Muuse, reerka aad ka dhalato Sacad Muuse la idhaahdo waa markii ugu horreysay haweystaan kaarbedka cas ee Somaliland ragga madaxweynayaasha loo dhigo. Waa markii ugu horreysay ee haweystaan kaarbedkii tolkaabaa iib geynaya. Galbeedku way soo fasaxeen, mid bariga waa laga soo fasaxay, inaad ku socoto waa lagu ogolaaday, laakiin tolkaa wuu iib geeyey. Maanta bakhaaradii ay ku gedi jireen bariiska iyo sonkorta ayuu dhex yaallaa, intayna googo inaad ka gaadhaan jeclahay. Taa adaan fariintaa kuu sheegaya, dadku waxbay kuu ogolaadeene, waxa wax kuu ogolaan waaye waa kuwa ku abtarsiintaayo kolba shuruud kugu xidhaayas. Waxay meesha ma taqaannaa talaafiif tahay ee maalina kule gobolka hala aqoonsaday nagu soo dar, maalina kule ma taqaannaa halkan kale ka wareeg, kolba shaar kuu soo xidhanaya, kuwaasaa ku horjooga. Laakiin waxaa ka sii liita ninka kale, kuwa adiga ku cadibaya sii weheshanaya ee dadkiisiina wanaag iyo barwaaqo iyo damcla-aan uu ku dul taagan yahay, isagoo wuxuu hayaa haba yaraatee aana jirin.
Kuwaasaan iyagana leeyahay, war cidi nagama dad fiicna dadkiina. Muusowna waxa gobolku ka galbeed kaa yeeli lahaa, wuxuu bari kaa yeeli lahaaba, Hargeysaa kula hadhee. Hargeysa aalo haddii aanad wax laga qaban waxa maanta jooga, haddii aanad wax ka qabanin waxa maanta jooga, cid kale ha eedeynin. Waxaan la yaabanahay ciidamada RRU da la geeyey meesha. Ciidamada RRU waxaa loo tababaro, mishaar lagu siiyaa argagixisada caalamiga inay la dagaalamaan. Mishaar looma siiyo inay reebaadiyaha laayaan. Adduunyada aan ku noolahay booliisku ulama wataan oo qori ma wataan oo shicibkooga ma laayaan. Ninkii ku doortay baa rabtay inaad dishiin. Ninka bilaa biyaha ee bilaa gaajada ee waxba haysan, een iskuul haysan, ee meel dhigan, ee wada dhashay, ee fakriga iyo daranyada iyo darxumada intaba ay hayso, ee ku yidhi waan xayraamay oo waan codaynayaa, waan hayaa kaarkii, xoolana igama kaa bixin, waxna iima tirin, waan kuu codaynaya, saxaaradihii ii keeno. Ninkaasaa leeyahay waa lagu dilayaayo, RRU baa ku dilaysa. De markaa waxaan la yaabanahay hadday dadkii deegaanku leeyihiin war waan codaynay, waan codaynaynaa, waan haynaa waraaqihii, waxba inigama rabno, hana dilinayna daaya. RRU ya dilaysaa? Yaase meesha ka codaynayaba? Dadki waxay leeyihin waabaan haysanaa kaarashii, ayaa la dilayaa. Somaliland hadday xallin weyday 40 inay dadka meeshaa degan ee masaakiinta ah ee magaca haysta ee wada dhashay ee dhibaatada wadaaga, hadday xallin weyday, maxay xallini? Ciidanka ku baxay, mishaharka iyo dhibaatada iyo badroolka ku baxaya, wax inaa iyaga ceel loogu qoday ahayd, inaa wanaag laga raadiyey ahayd, in laysku sasabay ahayd, in inta meel joogta meel layskugu keenay ahayd, inay dowladdu gaadho oo nidaam helaan iyay ahayd. Nasiib darro waxaa waan ku dilayaa. Haddaad dadkaa reer miyigaa dilaysiin, dee maxaa laynaga doorani? Haddaad miyiga aad dilaysiin oo xal la waayey, shirka maanta ka soo baxayna waana ka xunnahay ay gaadheen xisbiyada. Cid matalaysa ma jirto dadka meesha lagu leenayo. Cid alle cid matalaysay, ninkaa mishaarkii weli qaadan baa matalayay, yaa ku dhex jiray meesha ee afartii cisho la magacaabay, shuruudaha la hordhigay. Hargeysa Somaliland bay xakuntaa. Hargeysa maaha Etoobiya kuma taalo. Hargeysa bad rabtaan maqlaaya. Xaggee Hargeysa bad uga maahan tahay? Warqadan Hargeysa laga seexin Somaliland ba kama shaqeyse. Xaggee laga rabaa? Goormay Hargeysa noqotay Etoobiya? Goormay noqotay mataqaanaa Barbara Casmara? Goormaa badaha la kala jeexday? Waddankao dhan baa bade, waddankan Etoobiya maaha. War nimcadan Ilaahayna siiyey, 60kii baa lagu ooyayey, 60kiina Hargeysuun baa Xamar tagtay. Beelaha kale cidi waxba Ilaahay kama weydiiyo. Maantana iyadoo ka xun baa Xamar lagu socdaa. Haddii waxaa socda maanta la qaban waayo, haddii la qaban waayo, waxaan sheegayaa oo nii caddaynayaa, horta qofku hub ma baahna hadduu dhimashada ogolaado. Caalamka haddaad maqasho nin baa waxbaa dagaal baa ka dhacay, hub ma baahna. Waxaa muhiima inaad dhimashada ogolaatid. Bayloodka diyaaradda wadaa wuxuu wadaa gantaaladaha adduunka ugu waaweyn, wuxuuna halis u yahay in lala hela gantaal uu hore ka dhinto. Hadduuna gantaalka ogolaan inuu u dhigmo, diyaaradda muu kaxeeyeen. War kuwa meesha jooga hadday dhimashada ogolaadaan, wallaahi hubbaana wax ka qaadin oo diyaaradaha cirkaana wax ka qaadin. Qofka bini'aadanka meel waxaa la yidhi, Bill Clinton baa yidhi, qofka dhimashaa looga cabsiyaa, dhimasho ayaa looga cabsiyaa. Hadduu qofkii dhimasho rabo, xalku muxuu yahay? Waxaa muhiima qofku inuu dhimasho ogolaadee, inuu artillery haysta muhiim maaha. Waxaa ii muuqata oo meesha ka socota inaad dadku inay dhimasho ogolaadaan ku qasbaysiin. Dhimasho inay ogolaadaan, hadday dhimasho ogolaadaanna Ilaahay unbaa qaban kara. War dadka dhimashada ha barina, war dadka dhimashada ha barina. Xisbigaa waan ku jirnaa, inuu wax noqdaan jecel lahay. Shuruudaha lagu xidhay waa shuruudo cajiiba. Hargeysa goormay noqotay Etoobiya? Goormay bad u baahatay? Waddankaba iyadaa xakunta, waddankaba iyadaa xakunta. Ninka Hargeysa jooga wuuga nasiib badan yahay kuwa kale. Waddankana waa la haystaa. Waxaan nii sheegayaa waxay Hargeysa ku haysataa, de wax walba iyadaa la weydiiyaa. Gaalka banaanka yimaada iyaduu soo maraa, muslimka banaanka yimaada iyaduu soo maraa. Inanka Hargeysa jooga inanka gobollada kala jooga uu ka opportunity badan, uu ka nasiib badan yahay. Shaqo kastoo soo baxda isagaa helaya, waayo shaqada $200 ku ah Hargeysa, dee inanka reer Boram kama shaqeyn karo, waayo qarashkiisaba kuma filla. Nasiibka Ilaahayni siiyey ha iska daadinina, reer walaalahayow, ha daadinina oo ha inaga daadinina, oo dadkiina masaakiinta ah dhib ha u horseedina, oo inagu magaxumo ha horseedina, oo hadday daminadu colowdo dada riyaha lagu maaliya. Ninaan dad lahayni ma jiro. Ninba itaalkii wuxuu yahayba qofka waxaa laga rabaa inuu dhimasho ogolaado. Dhaartuu dhimasho ogolaado wuu xoroobayaa. Laakiin dulqaadka iyo dadnimadu waxay ka dhaxaysaa ummadda wada dhalatay. War ummaddaasi waa isku dhiig, waa isku dheecaan, way wada dhasheen. Xaguu ku noolaa ninka mataqaanaa raba walaalkii inuu isaguna gob noqdo, uu gaari laan kurusar wata, isagana shaqaalo u noqdo? Ma dhici karayso, caalamka kama dhici karayso. Dadku Ilaah bay leeyihiin, aqoon bay leeyihiin. Cadaawadda Somaliland cirka isku shareertay caalamkao dhan maanta.
Xisbiga Kulmiye wuxuu lumiyey, waxaan maqli jiray dollarkaa hoos u dhacay. Xisbiga Kulmiye wuxuu lumiyey number aan la soo koobi karin. Waxaan halkaa iiga muuqata khasaare ku soo food leh deegaanka. Waxaa halkaa iiga muuqata waxaanan ugu talagelin inay bilowdeen. Waxaan inii sheegayaa, Ilaahay nimcuu gacanta nii gashay. Ragga maanta soo baxay ee hadalka ka hadlaya waxaa ku jira ninkaa dhumaatee weli mishaharkiisii aana qaadan. Inta hareeryaha ka joogtayba isku reer bay ahayn. Waar dowladii isku reer ma noqoto. Waana anigu qurbahan ku nool laho, taasaa dowladda, taa iyaa dowladda, dadkoogana ma dilaan. War hadalkani waa digniin, war hadalkani waa dardaaran, war hadalkani waa dantiina, war hadalkani waa danteenna. Musabixiow, kaarbadkii qolaa iib geysatay inaan kuu dhigna aan rabno. Annagu sigaarka sida loo gadaa naqaanaa, ma naqaano sida kaarbad loogu socdo. Kaarbadkan halna na siiyo. Haddaad soo celiso, haddaad soo ceshanayso kaarbadkii, bakhaaradaa wuxuu ku jiraa ilmaadeeradaae ka soo bixi. Shuruudahan lagugu xidhana Hargeysa waddanka yadaa xakuntee, meeshana 400 qof baa joogtee, aarmeeganaad geyseen ka soo celi, meel kalaa looga baahanya. Waxa aarmeega badrool iyo biyo uga baxaya masaakiinta ceel ugu qoda oo xalliya oo gogol la fadhiista oo gogosha dhulka dhiga. Laakiin waxaan horey inigu sheegay, hadday dabinadu culudada riyaha lagu maali maayo, hadday dadku dhimashada ogolaadaan hub cilmiga celin maayo. War anag dadka dhibaata ha horseedina, war xisbiga ceeb ha u soo jiidina, war rag baa tiine. Waddanku wuxuu soo maray maalmo maalmaha ka fool xun oo rag baa xalliye. Tani way ka sii liidataaye, xalliya oo dadka masaakiinta haddaanad ceel u qodayn xabadiina kala soo noqda. Arrintaasi waa dardaaran, arrintaasi waa waxaan dan mooday, arrintaasi waan xisbiga dalkaba ugu daninayo. War dadkaas masaakiinta iyaanan xibad lagu ridin, dadkaa iyaanan dhimashada la ogolaysiinin. Intaasna hadalkayga kusoo koobayaa, waanan inii intaasaan kusoo koobaya hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan rajaynayaa inaan natiijadaasi aynu soo gaadho inay nafacdana. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Hubkana in laga qaado.